Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo habeenkii xalayta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta kulan guud xarunta maamulka gobolka kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka Sanaag iyo heer degmaba iyo weliba guddiga horumarinta gobolka oo isugu jirta isuduwayaasha qaarkood, ganacsatada, golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xubno kaleba. Waxaana kulankan oo ahaa mid xog waraysi xagga horumarinta gobolka ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Ujeeddada aan maanta anagu soconno waxay ahayd laba qodob. Ka koowaad wuxuu ahaa kormeer, inaan soo kormeerno howlaha iyaga shaqo ee ka socday wasaaradayada. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan dul joogsanno oo aanu la kulanno guddigii horumarinta gobolka Sanaag iyo inaan iska wareysanno qorshihii gobolkani uu samaystay ee uu sameeyey sanadkii dhowaa uu sameeyey ee ahaa saddexda sano ee gacantiina ku samaysteen. Sanadkii koowaad maxaa ka hirgalay? Haddii sanadkii koowaad ee 2014-kii uu ina dhaafay, sanadkan 2015-ka maxaynu rabnaa inay ka hirgalaan? Sidaynu aynu uga howlgelaynaa? Guddiga shaqadoodu maxay tahay? Inaynu maanta iska wareysanno.
Siduu sheegay agaasimaha guud, waxaanu soo maray saddex gobol oo hore: Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo maantanu Sanaag joogno. Socdaalkayguna nuxurkiisu wuxuu ahaa amba biyodhiciisu laba shay un: inaanu qiimeyn ku sameyno xafiisyadeeda. Qodob kalena wuxuu ahaa qiimeyn qorshayaashii gobollada loo sameeyey kal hore ee 3 sanood la ahaa, 2014-ka ilaa 2016-ka. Qorshe qaran baanu sameynay oo 5 sanadooda oo bilaabmayay 2012-kii kuna ekaa 2016-ka. Marka su-aasha runtii ugu horeysa aan doonaynu isweydiinaa waxa weeye guddidaasi ma jirtaa oo ma shaqaysaa oo hawsheedii ma fulisaa oo ma kulantaa? Haddii ay hawsheeda fuliso oo ay kulanto oo hawshii ay waddo, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin?
Gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isaguna halkaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baanu wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayaba ugu mahad celinayaa safarka dheer ay inoo soo galeen. Runtii intii aan imika joogay gobolka waa wasiirkii koowaad ee igu yimi, aad baan si gaara ugu mahad celinaya. Arrintan qorsheynta qaranka, sida aan wasiir aan in yaro kooban haddaan kaa siiyo warbixinta, kama warli'i wasaaradda iyo maxaan ku idhahday guddiga horumarinta. Waan la shiray arrimaha bulshada oo dhan, guddidana si gaaraan ula shiray iyo isuduwayaashaba waa ka wada hadalnay. Wax badan oo qabsoomay oo sidaa u badani ma jiraan runta marka laga hadla wey, waayo dhowr kulan baanu intii yeelanay. Waxaan isweydiinay maxaa idii qabsoomay, maxaase idinka qabyo ah. Waa wax uun imika bilow oo sanadkan aanu la kowsanayno aniga iyo iyaguba.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.